Amniga caasimadda oo xalay ka shiray amniga Muqdisho iyo dilalka ay geystaan ciidamada booliiska. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay in dadkii dibadbaxyada lagu qabtay lagu wareejinayo xeer ilaalinta, sharcigana la horkeeni doono. Faahfaahino kasoo baxaya dad lagu dilay weerar xalay ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay inay sii wadi doonaan la xisaabtanka xubnaha ka midka ah xukuumadda. Saraakiisha ciidamada Koonfur Galbeed oo sheegay inay wadaan qorshe dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in la dilay hogaamiye ku-xigeenkii Daacishta Soomaaliya. Maamulka Puntland oo mamnuucday soo dejinta iyo ka ganacsiga hubka. Golaha wasiirada cusub ee militariga Suudaan oo shaaciyey in xabsiga la dhigay xubno muhiim ah oo looga shakiyey inay ku lug lahaayeen musuq maasuq. Iyo hay-adda ICRC oo codsatay in la sii daayay shaqaalo looga afduubtay dalka Suuriya. Aynu ku bilownay, guddiga amniga caasimadda ayaa xalay waxay ka shireen amniga magaalada Muqdisho iyo dilalka ay geystaan ciidamada booliiska. Dhinaca kalena, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in dadkii dibadbaxyada lagu qabtay lagu wareejinayay xeer ilaalinta, dhowaana sharciga la horkeeni doono. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa ka waramaya.
Xilli toddobaadkan magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ka dhaceen banaanbaxyo rabshado wata ay dhigayeen dhalinyarada u badan kuwa ka shaqeeya mootobajaajka, kadib markii ay kordheen dilalka loo geysanayo dhalinyarada ka shaqeeya mootobajaajka, dilalkaasna intooda badan ay u sabab naqdeen ciidanka booliiska, ayaa xalay guddigii loo xilsaaray amniga dalka, gaar ahaanse amniga caasimadda, ka shiray falalka ka dhacaya magaalada Muqdisho. Kusimaha ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka ah, kusimaha ra-isul wasaaraha ahna ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa shir gudoomiyey shirka amniga looga hadlayey, waxaana lagu gorfeeyey xaaladda ammaanka caasimadda iyo weliba adkeynta amniga caasimadda. Shirkan oo ay qeyb ka ahayeen guddigii loo xilsaaray sugidda amniga caasimadda ayaa waxaa looga hadlay mudaharaadyadii toddobaadkan ka dhacay caasimadda, dilalka ciidanka booliisku ay u geystaan dadka shacabka iyo sida loo yareyn lahaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo ka warbixinaya natiijada shirka ayaa sheegay in isla garteen in bulshada Soomaaliyeed ay muujin karaan shucuurtooda ayna la xisaabtami karaan dowladda, balse waxa uu sheegay inaan la aqbali doonin mar dambe in caasimaddu ay ka dhacaan banaanbaxyo rabshado wataa qalqala lagu gelinayo amniga caasimadda.
Shirkii amniga oo uu noo shir guddoominayay kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waxaan uga hadalnay arrimo fara badan oo amniga, gaar ahaan amniga caasimadda. Waxaan si gaara uga sii hadalnay shalay iyo mudaharaadyadii ka dhacay magaalada iyo dhibkii khasaarihii geystay. Waxaa si hoos looga xariiqay in faldambiyeedka noocaas oo kale ah, in askarigii ka tirsan ciidanka dowladda qof shacab ah dhib u geysta inuusan sharciga ka sarraynin, islamarkaasna la marsiin doono ciqaabta ugu mutaysan yahay. Sidoo kale waxaa la qiray in ciidankeenna Soomaaliyeed ay yihiin geesiyaal hari habeenna u taagan bulshada. Waxaa sidoo kale aada looga hadlay inay muhiim tahay in bulshadu ay muujin karaan shucuurtooda, islamarkaana dowladda dimuqraadiyadda ay la hadli karaan.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu sheegay in booliisku ay gacanta ku hayaan shakhsiyaad loo soo qabtay mudaharaadyadii Sabtidii ka dhacay, kaasoo faldambiyeedyadii ka dhashan oo uu sheegay in sharciga la horgeyn doono. Waxa uu sidoo kale sheegay inaysan jirin cid sharciga ka weyn, askari kasta oo ka tirsan ciidanka ammaanka oo dhib u geysta muwaadin Soomaaliyeedna waxa uu sheegay in la marsiin doono sharciga.
Hase yeeshee waxaa aada looga digay in shucuur muujinta ama mudaharaadyada la suubinayo laga ilaaliyo rabshado, laga ilaaliyo in hantida danta guuda, wadooyinkii oo kale taayaro lagu gubay, iyo hantida ganacsatada in ay tahay waxaan la aqbali karin in shakhsiyaad ku dhex dhuuntaan dhalinyaradii, islamarkaasna ay geystaan falal dembiyeedyo kala duwan. Sidaas daraaddeed ciidanka booliisku waxay gacanta ku hayaan dad fara badan oo arrimahaas loo soo qabtay, qaarna dembiyadii lagu waaya la sii daayey, inta kalena aan rajaynayna in dhowaan la horkeeni doono, xeer ilaalintana loo gudbin doono, sharcigana la geyn doono, ay mutaysan doonaan. Caasimadda iyo horumarkeeda iyo bilicdeeda waxaa loo baahan yahay qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeeda inuu kaalin ka geysto. Dadka nagu soo dhex dhuumanayo raba inay qas ka dhex abuuraan magaalada, qalalaasa geliyaan, Waa midaan loo dulqaadan karin oo aan marnaba la aqbalaynin. Sidaas.
Guddiga loo xilsaaray amniga caasimadda ayaa shirkoodii ku caddeeyey in bajaajleyda qeyb muhiim ay ka yihiin bulshada iyo weliba kobcinta dhaqaalaha, shaqa abuurna ay u tahay dhalinyaro badan. Dowladduna waxay sheegtay in si dhow ula shaqey doonto, waxaana guddiga amnigu ay isla garteen in toddobaadkan gudihiisa ay la kulmaan guddi ka socda bajaajleyda si ay kaga hadlaan mushkiladaha ka jira caasimadda.
Annaga waxaan aaminsannahay bajaajlaydu inay yihiin dad dhallinyaro ahoo shaqo abuur samaystay, muhiim u ah bulshada, dhaqaalaha, islamarkaana aan doonayno in aan kobcinno, la shaqayno, dhiirigelinno. Hase yeeshee in dad ay kusoo dhex dhuuntaan, isticmaalaan magacii bajaajleyda, iyadana waxaan aad baan uga digaynaa arrintaas iyadaa. Waxaan rajaynaynaa marka bulshadana inay nala fahmi doonaan, nala qaadan doonaan. Annagana maamulkii haddii aan nahay waxaan diyaar unahay inaan la fadhiisanno. Waxaa noo ballansan bajaajleyda iyo guddiyadoodii inaan la fadhiisanno, wax meel isla dhigno isla markaa.
Guddiga amniga ayaa ka digay in la sameeyo mudaaharaadyo rabshado wata, ayna mamnuuc tahay sida ay sheegeen in magaca bajaajleyda ay isticmaalaan shakhsiyaad doonaya in amniga ay carqaladeeyaan oo qalalaasa ay geliyeen amniga caasimadda. Guddiga amniga ayaa shacabka ka codsaday in laamaha ammaanka iyo maamulka gobolka Banaadir ay kala shaqeeyaan sugidda amniga iyo hagaajinta bilicda caasimadda. Muqdisho toddobaadkan maalintii Sabtida ahayd ayaa waxaa ka dhacay banaanbax ay dhigayeen dhalinyaro u badan kuwa ka shaqeeya mootobajaajka, muujinayana sida ay kaga xun yihiin ficilada ama habdhaqanka aan wanaagsaneyn ee ciidanka booliisku ay kula dhaqmaan dadka ku nool caasimadda.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dad lagu dilay weerar xalay ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa ka waramaya.
Xalay fiidkii ayaa rag hubaysan waxa ay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ku dileen ilaa saddex ruux, iyadoo la xaqiijiyay in dilka kadib ay goobta ka baxsadeen. Dilka ayaa yimid kadib markii ragga hubaysan ay rasaas ku fureen gaari nooca raaxada ah xilli uu marayay isgoyska deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, waxaana rasaastaas la xaqiijiyay inay ku geeriyoodeen ilaa saddex qof oo gaariga rasaasta lagu furay saarnaa. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in ragga gaariga rasaasiyey ayna wateen gaari kale oo nooca raaxada ah, islamarkaana weerarka kadib ay goobta ka baxsadeen, waxaana halkaasi meydka dadka ka qaaday ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo goobta gaaray. Weli ma cadda waxay ahaayeen saddexda ruux ee gaariga ay saarnaayeen lagu weeraray ee lagu dilay iyo cidda ka dambaysa dilkooda, waxaana dhacdadaas aada uga naxay dadka ku nool deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Weerarka dadka lagu dilay ee ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli tobaadii lasoo dhaafay ee ciidamada dowladda ka fuliyeen howlgallo kala duwan deegaanka Ceelasha Biyaha, islamarkaana ay kusoo qabteen hub iyo waxyaabaha qarxa.
Saraakiisha ciidamada Koonfur Galbeed waxa ay sheegeen inay wadaan qorshe dagaal oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Sayid Cali Muuse Maxamed ayaa warkan kasoo diray Baydhabo.
Taliyaha ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taliye Yunis Aadan Xasan, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay gaareen degmada Qansax Dheere ee gobolka Baaya, waxaana uljeedka safarkani uu ahaa sidii xaaladda ciidamada iyo tirikoob loogu soo sameyn lahaa ciidamada ku sugan degmada Qansax Dheere. Taliyaha iyo maamulka degmada Qansax Dheere ayaa waxay mid mid u soo kormeereen meelaha ciidamada ay fariismooyinka ku leeyihiin ee ku yaalaan duleedyada degmada, iyadoo amniga degmada laga sugo halkaasi, maadaama deegaanada qaar weli ay ku harsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Yunis Aadan Xasan ayaa ciidamada kula hadlay meel fagaaro ah, asigoo ku dhiirigeliyey in ay yihiin hoggaanka iyo amniga shacabka ay mas-uulka ka yihiin, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in guud ahaan gacanta ay ku dhigaan degmada Qansax Dheere iyo deegaanada kale ee ka tirsan. Sidoo kale waxa uu sheegay in tirakoobkan uu yahay kii ay ku heli lahaayeen xaqa ay ku leeyihiin dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed.
Mangna may leray lankii roogi ya waliba dadka sooro kor maahin lang meelkal ku koy dadma ka sooro kor. Unu deegaankin iyonay dadkii hordhaan roogi haka beer. Marka wali fadaane sidii hata liin wada shaqeeyay si wanaagsan ani liin wada shaqeey unin walay karaankayna in nasiibkayna i dadnimadayna hay oo un walay hasiinka kabeerni ununina si wanaagsan oo kalsooni i sharafle ununa hasiinka beerin.
Marka eedyadaan maasantii farxad daraadiye waliba waa muku baan ku hadaltoon wali faday taliyaha anian er waa waliba waa baniaadanka siisi dhaba hoobusi walqobada waybuaha waylalaha dadka me wal wanaagsan hoobusi qobada maylalaha dadka deegaankaasoo.
Aadaya xilli dhowaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu dikreeto ku soo magacaabay taliyaha ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Yunis Aadan Xasan iyo ku-xigeenkiisa, iyadoo dhinaca kale wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Koonfur Galbeed uu ku baaqay in dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed laga bilaabo howlgallo lagu xaqiijinayo amniga. Siid Cali Muuse Maxamed, Radio Risaala, magaalada Baydhabo.
Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in la dilay hogaamiye ku-xigeenkii Daacishta Soomaaliya. Axmed Tifo Xasan ayaa faahfaahinaya warkan.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay sheegtay in duqeyn shalay oo Axad ahayd ka dhacday inta u dhexeysa tuulooyinka Xalcanood iyo Xidhiiro lagu dilay Cabdixakiim Maxamed Ibraahim Dhoqob oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii Daacishta Soomaaliya. Howlgalkaas waxa ay sheegtay dowladdu in si wada jira ay u fuliyeen ciidamada qaranka iyo Mareykanka oo si wada jira howlahaas isaga kaashanayay kadib macluumaadyo ay heleen. Saraakiil ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay xuseen in ay heleen xogta Dhoqob kadibna ay fuliyeen duqeynta lagu dilay. Daacishta Soomaaliya ayaa waxaa hadda hogaamiye u ah Cabduqaadir Muumin, ha yeeshee Dhoqob waxa uu ahaa ku-xigeenkiisa, horeyna waxa uu uga mid ahaa Al-Shabaab, inkastoo markii dambe uu isaga baxay. Ninkan lagu dilay duqeynta waxa ay sheegeen saraakiisha dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Puntlandba oo si wada jira uga hadlay inuu horey uga tirsanaa Al-Shabaab, ha yeeshee uu isaga tegay bishii Oktoobar ee 2015-kii. Howlgalka lagu dilay Dhoqob waxaa ka hadlay wasiirka amniga ee maamulka Puntland Cabdisamed Maxamed Galan, waxaana uu ku tilmaamay in muhiim uu ahaa howlgalkaas ay fuliyeen ciidamada dowladda Soomaaliya ee sida gaarka u tababaran iyo kuwa Mareykanka. Weli kama aysan hadlin dowladda Mareykanka oo duqeyntaas fulisay, ha yeeshee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee maamulka Puntland ayaa xaqiijiyey in warkan lagu waa warkan, waxaana ay sheegeen in la gubay gaari uu saarnaa guddoomiye ku-xigeenkii Daacishta Soomaaliya. Mana jirto ilaa ay hadda wax war ah oo ka soo baxay Daacish.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maalmihii dambe dood iyo su'aalo weydiinaya laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay sii wadi doonaan la xisaabtanka xubnaha ka midka ah xukuumadda. Xildhibaanada ayaa sheegay inay mar walba baarlamaanka horkeeni doonaan xubnaha ku jira xukuumadda ee xilalka haya. Xildhibaan Ismaaciil Daahir oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inay mar walba la xisaabtamayaan xukuumadda Soomaaliya, wuxuuna sheegay dhowaan in baarlamaanka ay horkeeni doonaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre.
May, waa jirta xukuumadda mar walba korjoogteyntu way jirtay, caqabad kastaa jirta, laakiin 2-3 bilood markay joogeen bo anagii wasiirkii dastuurka, Allah u naxariiste, markaa wasiirka dastuurka ahaa wanagii u yeernay, kabacdina wasiirka arrimaha dibadda loo yeeray, kabacdina wasiirro kalaa jiray. Marka haba iska yaraado yeeritaanku, haba iska yaraado. Waxaa sidoo kale jiray inaan ra-iisul wasaaraha laba jeer dalbanay, mar mooshin keenay ah inuu golaha hor yimaado, sharaxaado ka bixiyo ballanqaadyadii uu sameeyey markii ra-iisul wasaarenimada loo magacaabay iyo dabcan ballanqaadyadii madaxweynuhu uu sameeyey ee uu isaga u igmaday inuu ka jawaabo meesha ay marayaan. Taana waad ogtahay inuu si bareer ra-iisul wasaaruhu u diiday, ilaa haddana u diiday inuu golaha hortiisa yimaado. Marka annagu denged intaanu qaadano ra-iisul wasaaraha denged kuma keeni karno baarlamanka, codsi un baan u gudbin karnaa, codsigaasna inuu kasoo jawaabo waa dastuuri, laakiin ma ahayno anagu ra-iisul wasaare dastuurka ilaaliya oo ixtiraama maanaan arag, ma joogo dalka.
Awood aad u leedihiin soo maahan in aad u yeertaan oo la xisaabtantaan?
Awood baan u leenahay inaan u yeerno, inaan la xisaabtano, laakiin awooddii marka aanu ixtiraamin annaga midun baa noo banaan inaan anana ixtiraami weyno sharciga oo aanu sharciga ku tumanno. Qofku markuu sharciga ixtiraami waayo, dee falcelinteedu waa inaan anana sharciga ku tumanno, laakiin annaga taa ma samayn karno, kuna tuman mayno sharciga. Keliya waxaanu gaarsiinaynaa dacwada ummadda Soomaaliyeed in ra-iisul wasaarihii laga laayahay baarlamaanka kaalay oo sharaxaada ka bixi oo ummadda Soomaaliyeed la wadaag waxyaalaha ballanqaadyadii wixii ay sababta ay u baaqdeen ee uga soo bixi weyday.
Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir oo u waramayo waryaheena Maxamed Abuukar Dabaashe, wuxuuna ka hadlayay in mar walba xildhibaanada ay horkeeni doonaan golaha shacabka xubnaha ka midka xukuumadda ayna la xisaabtami doonaan. Ugu dambeyna dhegeystayaal, golaha cusub ee militariga Suudaan ayaa shaaciyay in xabsiga la dhigay xubno muhiim ah oo looga shakiyey in ay ku lug lahaayeen musuq maasuq. Golaha cusub ee militariga Suudaan ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in xabsiga loo taxaabay xubno muhiim ah oo looga shakiyey inay ku lug lahaayeen musuq maasuq dhacay xilligii dowladii Cumar Xasan Al Bashiir. Xubnahan ayaa wajihi doona dacwado ay kusoo ogaan maxkamadaha dalkaasi. Afhayeenka golaha militariga ee dalkaasi ka arrimiya ayaa waxa uu shir jaraa-id ku qabtay dalka Suudaan, wuxuuna sheegay in isbeddel lagu sameeyey hoggaanka ciidamada. Waxa uu sheegay in xubno hore oo ka tirsanaa dowladii Cumar Xasan Al Bashiir lagu helay eedeymo la xiriira musuq maasuq, dhowaana maxkamadaha lasoo hor istaajin doono.